Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuna wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada telefishinka HBN. Dagaalka Marayka Qase ka socda wuxuu galay bishii saddexaad, waxaana lagu soo warramayaa dagaalka iminka dhinacyo kala duwan inuu ku faafa ay dhici karto. Xogaga Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay bilaabeen inay duqeeyaan maraakiibta Israa'iil ku socota. Sidoo kale maraakiibta maraysa Badda Cas ayaa khalqal weyn uu ku yimid iminka. Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeeye sheegtay in ilaa iyo saddex maraakiibta dagaalka ay u dirayso Badda Cas si ay uga hortagto weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waxay wacad ku mareen Israa'iil inay go'doomi doonaan sida ay u go'doomisay Marinka Gaza. Dhanka Suuriya, dhanka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ayaa xiisad culusna ay ka taagan tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden saacadihii ugu dambeeyey isna war uu sheegay waxa uu ku tilmaamay in uu la hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, uuna kala hadlay arrin ku aadan inuu furo xadka. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Falastiiniyiinta la qaxinayo oo meesha ay ku jirto arrintii Israa'iil ay wadatay ee ahayd in dadka 2da milyan ka badan ee ku dhaqan Marinka Gaza la qaxiyo oo la geeyo Siinai iyo meelo kale? Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa dhowr mar arrintani ku celcelinayay. Xitaa wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi dadkan ha la geeyo waddamada Ireland iyo meelo kale sida Canada oo kale. Falastiiniyiintu ma aqbali doonaan arrintan haddii 18,000 oo qof ay ka dhimatay, 53,000 oo qofna ay ka dhaawacantay, khasaaro badanna uu soo gaaray Marinka Gaza, dhanka Daanta Galbeed ee la haysto xaalad adag ay ka jirto? Maxay ahayd ujeeddada dagaalkan ay u bilaabeen xogaga guutooyinka Alqasaam? Qodobkaas iyo weliba arrimo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.
Haddaba si arrimahan aan u falaqayno, waxaa qadka ku jira Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Ustaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya wakhtigaaga. Aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee uu ku leeyahay waxaan kala hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi in uu furo mid ka mid ah marinada u dhexeeya Gaza iyo Masar. Tan ma waxay ka macno tahay in qorshihii ahaa dadka in lagu qaxiyo ay meesha ku jirto, mise waa ujeeddo kale dhinaca bini'aadtinimada laga eegayo? Maxaa loo fasirtay hadalkan?
Waad mahadsantay walaalkay Mawliid iyo barnaamijkan cusub eed baryahanba waday ee caan baxay ee runtii waxyaalo badan aad kaga faalootay, hadday siyaasad hadday tahay, sports hadday tahay, arrimaha imika socdee adduunka imika ku weyn. Runtii waa arrin aad iyo aad u cusub. Arrinta warka waxaa sheegay warar badan, Jaziira iyo meelo badan oo wararka laga soo qaato. Waxaana arrintu ay timi markii shalay oo xaflad weyn uu kaga qayb galay oo Yuhuuddu ay qabsato sanadkiiba mar. Runtii hadalkaasi waxa loo wuxuu u eg yahay quusta ay taagan yihiin reer galbeedku oo ah inay kolba wax ku dayayaan. Maalintii ugu horreysay markii dagaalku uu bilaabmay, Israa'iil ujeedda ayay lahayd oo ahayd inay Xamaas tirtirto, kow, inay intii laga qafaashay ee la qaatay inay soo ceshato, iyo in ay iyagu dowlad iyagu ay leeyihiin oo iyaga daba socdo sida sulda Falastiiniya oo kale ah ay geeyaan Gaza. Wuxuu way socon waayeen, ciidanna ciidankoodii waa soo ceshan waayeen, dadkii way soo xoreyn waayeen. Xamaas ilaa iyo hadda waxaa ka dhintayba way yar yihiin, iyadoo 50,000 amba 40,000 lagu qiyaasay amba 30,000 haddiiba la yareeyo. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in kolba dhinac laga eego. Biden mar waxaad moodaysa inuu Netanyahu canaananayo iyo dowladdiisa mitidka mayalka adag leh, marna waxaad moodaysaa inuu doonayo inuu rajo abuuro, rajadaasoo odhanaysa Filistiiniyiinta in la kala saaro oo wixii si fila ee waxa weeyaan si aanay dhibaatadu mar kastaba usoo noqnoqon waa inay u qaxaan xagga iyo Masar, oo Masar ay caawiso arrintaa, ay naga caawiso si Xamaasta kale oo markii horeba uu kula jiray in awooddooda aada loo wiiqo in halkaa laga wado. Marka Runtii waxaan odhan karnaa waa war cusub, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan, Xamaas ma yeelaysaa? Shacabka Filistiin ee Qasa jooga ma yeelayaan oo iyagoo dee dhibaataysan? Iyo ta saddexaad oo ah Masar oo ta ugu muhiimsana, horena u sheegtay oo tiri haddiiba la doonayana xaggayga looma ogolaanayo. Haddii dee wax isbedelaan maynaan sheegin, laakiin saddex arrimoodba uma ogolaanayo. Horta waa midda ugu horeysa ee culays weyn oo Filistiiniyiina oo 2 milyana oo Saynaa u yimaada maaha kaftan, oo Masaaridii isagoo 100 milyan ba ay ku dhow yihiin, haddana ay maanta 2 milyan kusoo biiraan oon ahayn Masaari oo Filistiiniyiin, maaha arrin sahlan. Talabaad oo ah waxa weeyaan Masaaridii lafteedu ma ogolaanayso, oo waxaa loo arkayaa arrimihii berigii hore ka dhacay Suuriya. Sidaynu ka warqabno, Filistiiniyiinta markii ay soo qaxeen Suuriya iyo Lubnaan iyo waxay u qaxeen iyo Jordan, marka wixii u qaxay oo dhani magaaladii unbay degeen. Marka Filistiiniyiin degaysa Masar macnaheedu waxa weeyaan in lasoo qaxiyo oo dalkoodina lala wareego. Taana qadiyadii weyneyd ee Filistiin ayay meesha ka saaraysaa, oo ah in Qudus waxa weeyaan ay noqoto caasimadda Filistiin, inay Masjid al Aqsa uu noqdo masaajid ay leeyihiin waxa weeyaan muslimiintu, isla markaasina taariikhdii weyneyd ee Ilaahay dee Qur-aankiisa ku sheegay in meesha laga saarayo. Ta saddexaad iyaduna khatartii waxa weeyaan adduunka kale ma yeelaya? Oo haddiiba aynu ogolaano inaynu Masar ay ogolaato, Carab badan ayaa jirta oo waxa weeyaan Lubnaan oo kale, waxa weeyaan Suuriya oo kale, ma yeelaysa? Oo waxa weeyaan arrintaa Masar ma laga yaabaa inay ka ogolaato? Marka runtii laysu geegeeyo ma aha wax sahlan, waayo awoodda Ciraaq iyo maanta Masar, waxaan ujeeda awoodda Ciraaq ay ku leeyihiin gruubka raacsan Filistiiniyiinta amba Gaza amba Xamaas, iyo awoodda ay leeyihiin Suuriya kuwa jooga, iyo awoodda ay leeyihiin Lubnaan, waa awood ka weyn dowladaha kale ee Carabta. Marka waxaan odhan karnaa arrin maaha si yaroo fudud loo marin karo in waxa weeyaan Masar ay ogolaato arrintaas.
Waayahay, marka aan usoo laabano marka dagaalka. Sida muuqatana dagaalku waa adag yahay. Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxay qaratay saraakiil sarsare inay kaga dhinteen dagaalka, oo ka mid yahay taliyihii gaaska Golani oo ka mid ahaa ciidanka ugu tababarka wanaagsan Israa'iil. Dhanka Falastiiniyiinta khasaare baaxad leh baa soo gaaray dagaalka, gaar ahaan markay timaado dad ka dhintay 18,500 oo qof inay dhinteen, dad 50,000 ka badan ay dhaawacmeen, magaaladii Gaza 60% ay burburtay. Waxaa dad badan isweydiinayaan, Ustaad Cabdiraxmaanow, Falastiiniyiinta gaar ahaan Xamaas dagaalkan way ogaayeen Israa'iil inay jawaab culus bixin doonto, ilaa mar kasta waxay samayn jirtay ciqaab wadareed. Maxaa laga faa'iiday marka dagaalka markay dhinac laga hadlayo Falastiiniyiinta dhexdooda?
In horta sideedaba waa inaynu fahnaa waxa weeyaan nimankan jooga Xamaas ee jooga in Gaza iyo nimanka kale iyaguna dee la jira ee Jihaad iyo nimankan kale ee Shuhada al Aqsa iyo group waa gruubo fara badan oo Filistiiniyiina, laakiin Xamaas ay ugu tun weyn tahay. Waxay aaminsan yihiin in Filistiin lagu soo celin karo awood, inay tahay shacab doonaya inay dhulkoodii ku noqdaan, shacab doonaya in ay isticmaar oo kale, Yuhuudda waxay u amba Israa'iil waxay u arkaan isticmaar oo kale inay iska xoreeyaan. Marka arrin maaha imanka cusub oo 70 dhowr iyo 70 jaro, dhowr iyo 70 sano ayay soo jirtay, oo 1945-kii oo ilaa iyo imankaynu joogno 2023-kii amba 23-a ayaa dee dagaalkaas uu soo socday. Kolba maraaxil buu soo marayey, kolba UN-tu waraaqay soo qorqoraysay. Heshiiskii ugu dambeeyey oo ahaa 1994-kii iyo 93-kii iyo 92-kii, oo weliba kii ugu dambeeyey Oslo ahaa, waxaa lagu heshiiyey in Filistiiniyiinta dowlad loo sameeyo, dowladdaasina ay ku ekaato meesha la leeyahay Difal Qarbiya, Daanta Galbeed iyo Gaza, iyo meesha kale iyaduna odhanaysa Gaza. Laakiin way ka warwareegeen Israa'iil inay arrintii ay fuliso. Taasi marka waxay keentay inay abuurto markii Yaasir Carafaad uu yimi ee heshiiskii uu galay ee heshiiskiisii la fulin waayey, markii Rabin iyo Clinton ay ku kulmeen waxa weeyaan Maraykanka ee haddana Oslo lagu heshiiyey, waa uu fulin weyday Israa'iil heshiiskii. Marka waata keentay in ururadan wadaadada ah soo kacaan oo markaasi shacabkiina ay ka dhaadhiciyaan in lagu xoroobi karo xabad iyo qori afkii. Su-aashaada haddaba markaynu u nimaadno, su-aashaada waxa weeyaan haddiiba khasaarahaasoo dhan ay og yihiin, maxaa keenay inay tuurtuuraan? Yacni nin kaa xoog weyn oo midi kuu sigta haddaad ku tuurto dhagax yar oo hadhowna mididii kula soo gaadho, Waxba maad faa'iidin. Saasa dadkao dhan isu tusayaan. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inay maanta ka awood weyn yihiin xilligii hore. Xilligii hore waxa weeyaan hub la'aan baa haysay, cid taageeraysay may jirin. Imanka Xamaas sida ay caddayso, Iiraan baa taageerta. Iiraanna waxay samaysatay xulufo badan oo Yemen maanta wataa la mari kar laayahay baddii casayd. Waxa ay leedahay Xisbullah oo niman adag ah oo waxa weeyaan hubka ay haystaan Xamaas ka weyn ayay haysatay, sawaariikh waaweyn oo haddii ay lagu soo gano Israa'iil wax badan haleynaysa. Ciraaq oo iyada lafteedu ilaa hadda niman la dhahda Nujabaa iyo gruub dhan oo Shiico ah oo Iiraan waxa weeyaan la socda iyo Xamaas iyo gruubkaas iyo nimanka kale dee iyaguna jooga Suuriya oo Bashaar al Asad marka laga yimaado, waxaa jira gruub kale oo iyaguna Shiico ah oo Jowlaan iyo Falastiiniyiin iyo u badan iyo Shiico kale. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, Xamaas waxay isu aragtaa in Israa'iil doorkan aanay ka faa'iidahayn dagaalka ay la gasho Xamaas. Waa run, 15,000, 18,000 buu marayaa meydku, inkastoo u badan yihiin dad dee rayida. Waa run in khasaaro badan uu soo gaadhay Gaza oo Gaza gebigeediiba ay noqotay meel xabaalo ah oo xabaasha lagu daray. Laakiin qadiyadii Filistiin maanta cirkay maraysaa, adduunkii oo dhan baa ogaaday. Aniga laftayda oo wax badan islahaa waxbaad ka ogeyd ayaa wax badan ka ogaaday in waxa weeyaan dhib badan ay jirto. Marka in adduunkii oo dhan uu qayliyo oo shacabkii Maraykankii malaayiin looga soo baxayo, oo Faransiiskii looga soo baxayo, oo Jarmal looga soo baxayo, arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa in madaxdii Israa'iil taageersaneed ee Israa'iil keentay inay cidhiidhi ku noqoto inay sii taageeraan Israa'iil, Israa'iilna ay noqoto dad soo galeetiya oo baasaboorro gooniya oo kala wada duwan la soo baxay oo markaasi hadhowna ku noqonaya. Saynu ka warhayno, doraato waxaa sawirada adduunka lagu faafiyey caa'ilaad waxa weeyaan Israa'iil ah oo Burtuqal ka degay oo waxa weeyaan doonaya in ay qaxoonti noqdaan. Marka arrimahaasoo dhan waxa ay koosgareynayaan in la yidhaahdo Gaza amba Filistiin way dib bay usoo noqotay, dib bay adduunkii ugu soo noqotay. Waxaanay adduunka tusaysaa inay yihiin shacab xoroobaya. Shacabka xoroobayaana ma eego qawaaniinta odhanaysa 100,000 bay naga dhintay, 200,000 bay naga dhintay, sababtoo ah dagaalkii labaad ee adduunkaba 40 milyan baa ku dhintay. Jazair amba Algeria saynu ka warhayno 500,000 oo qof baa ku dhintay, oo waxaa la dhahdaa magaciisa beled nisf milyuun shahiid, beledkii milyuunka kale barhkii. Marka qofku markuu xoroobayo oo iska daa xitaa meelaha kale, xitaa Muqdishadani markii Itoobiyaanku soo galeen, dee madaafiic meedhan baa lala dhici jiray shacabka, guryo badan baa burburay, cid isweydiisa ma jirto. Marka xorriyaddu taagan tahay, qofku isma weydiiyaa kaa dhintay, yaa burburay, laakiin wuxuu taagan yahay ma xorowday. Marka taas ayagu targetkooda yahay.
Waayahay, qodob kale waxaan eegi doonaa saameynta ku saabsan Xuutiyiinta iminka weerarka ay wadaan, xitaa Soomaalida iyo gobolka wuxuu ka saameynayo. Waanu imaan doonaa qodobkaas, laakiin aan dul istaagno Falastiiniyiinta. Waxaan arkaynay maxaabiis la isdhaafsanayay dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay, kadib markii toddobaad la gaaray heshiis xabad joojin kooban oo bini'aadantinimo ah. Iminka waxaa socda wadahadallo arrintaasi ku aadan. Falastiiniyiinta waxaa la leeyahay dadkii loo soo daayey in ka badan baa la xiray, oo hal maalin baa Daanta Galbeed lagu xirayaa dadkaasoo kale. Xitaa kuwii la soo daayeyba iminka waxaa la leeyahay waa la raadinaya. Maxaa marka dan ugu jirta in hal qof oo Israa'iiliya haddii la sii daayo saddex Falastiiniya lasoo daynayo, iyadoo xabsiyada ay buuxaan intaas oo kun oo qof, oo weliba ay ku jiraan qaar ka mid ah muqaamamooyinka dagaalamaya?
Waa sumcaddii aan sheegaynay uun, oo runtii waa run oo dee marka laguu soo daayo, waxaan ka hor haynaa markii ay isu soo daynayeen Filistiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu, ninkii la odhan jiray Shaaliid, 1000 ayaa loo soo daayay Filistiiniyiinta. Kunkii kala bar bay haddana dib u xidheen. Laakiin ta muhimka waxa weeyaan, markaad xidho haddana dib baad usoo daynaysaa, haddana dib baad u xidhaysaa, haddana dib baad usoo daynaysaa. Taasi waxay adduunkii tusaysaa inay Israa'iil tahay ma aha oo keliya inay dadka layse, inay xitaa carruur xidho, inay dumar xidho. Aniga xitaa maan ogeyn in waxaasoo carruur ay xidhnaayeen. Marka inay adduunka tusto inay ummadaasoo dhan jeel ay ku jirto, waxay adduunka imika tusaysaa Filistiin ama nimanka Xamaas waxay tusayaan dad baana laga xidhxidhay, dad baa waxa weeyaan maalin kastana laga laaya, meel aan anagu aanan joogin baa dadkii lagu leynaya, sida Daanta Galbeed oo kale. Marka qof kastoo bani aadam wuxuu istusayaa nimankana xaq bay u leeyihiin inay waxay doonaan sameeyaan, mar haddii hooyooyinkood la xidhay, waalidkii laga xidhay, carruurtii laga xidhay, dumarkii laga xidhay. Marka imageka noocaas amba suuradda noocaasay muujinayaan ee way og yihiin inay Israa'iiliintu dib u xidhayaan, way og yihiin in Israa'iiliintu in ka badanna ay hayaan, in kalena ay xidhi karaan. Laakiin imanka Waxa ay dadka tusayaanuun in waxa weeyaan dad fara badanna ay hore u xidhnaayeen, Israa'iilna ay tahay dowlad aan ku habboonayn inay dowlad noqoto, isla markaasina aan ahayn dowlad waxa weeyaan dowlad yani ay tahay isticmaar oo kale, inay tahay dowlad isticmaar ah ayay markaasi adduunka u tusayaan. Tiina waxaad moodaa runtii in lagu guulaystay, oo markii imaka laysu soo daynayay dadka, iyagu si wanaagsan bay dadkii u tusayeen inay ula mucaamileen, halka Israa'iilna la keenay dadka sida ay waxa weeyaan u xirxirayaan, oo tii ugu dambeysay oo ahayd dad qaaqaawan oo shacabkii faraha badnaa ee Gaza ah inay dul taagtaagnaayeen iyagoo wada feere qaaqaawan oo indhaha laga xidhxidhay, iyadoo taasi tustay inay tahay sidii ay samayn jirtay nimankii waxa weeyaan Suuriya iyo Ciraaq berigii qabsaday. Marka runtii image cajiiba oo khatara ayay taa kaga faa'iidayaan, waanay wadayaan, waana waxay u xirxireen imanka dadkan ay u haystaan waxa weeyaan dadkooda oo dhan in loo soo daayo oo dhowr iyo toban kun, adigu 8,000, 7,000 lagu qiyaaso.
Waa gartay, waaya ustaad, inkastoo aad soo hadal qaaday qulqulatooyin iyo xiisado ka jira Syria iyo Ciraaq iyo Libnaan, dagaalkan iminka bishii saddexaad galay ma laga yaabaa inuu Gaza dhaafo oo dagaalku uu baaho oo ay ku lug yeeshaan xitaa quwado waaweyn?
In runtii waa run, waana waxyaalaha uu aada uga digayo Maraykanku. Maraykanku ma ogola maanta in dagaalku uu ballaadho, ma rabo inuu dagaalku sii fido, laakiin Israa'iil way doonaysaa waxyaalaha ay samaynayso, way doonaysaa. Laakiin Maraykanku yaa Allah buu taagan yahay. Sidaynu ka warqabno, Ruushkii bay ishayaan oo Ukraine imika aad baad moodaa inay usoo kululaatay sheekadiisii, oo Ruushkii xoog baad moodaa inuu meelo badan kusii qabsanayo. China oo dhaqaalihiisii isagu iska wata, adduunkiina dib u wada qabsanaya, oo Africa aad u soo galay. Waxaasoo dhan markuu arkayo Maraykanku, haddii uu dagaalku ku mashquulo Bariga Dhexe oo isaguna uu soo galo, waayo haddii Lubnaan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Yemen ay dagaalka soo galaan, maha kaftan, waa dagaal markaa Maraykankuna uu ku jiro, waa dagaal markaa Faransiisku uu ku jiro, waa dagaal Ingiriisku ku jiro, dagaal ballaadhan oo adduunkii wuxuu isku noqonaya dagaal ballaadhan oo baaxad weyn. Marka ma doonayo, laakiin waa sababta imika la doonayo. Ilaa iyo imika shalay ilaa daraato waxaa bilaabmay wada hadal in xabad joojin la sameeyo, in la wada hadlo. Waxaana dabada ka riixaya reer galbeedkii kale ayaa ka riixaya, waana ta keentay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 100 iyo dhowr iyo konton inay ku dhawaaqaan in xabad joojin la sameeyo, oo ugu horeeyaan inay saddex ra'iisul wasaare oo Yurubiyaani ay ku goodiyaan in xabadda la joojiyo, sida ra'iisul wasaaraha New Zealand, ra'iisul wasaaraha Australia, ra'iisul wasaaraha Canada. Maha kaftan arrimahaasi, waa arrimo markaasi muujinaya in reer galbeedku ay doonayaan xabaddu ay istaagto, waana canaantii uu kusoo dedejiyey Biden iyo Netanyahu.
Waayahay ustaad, marka madaxweyne Biden iyo Maraykanka waxay leeyihiin dagaalkan in uu baaha ma doonayno, laakiin haddana waxaynu arkaynay maraakiibtan faraha badan ee dagaalka ee la keenay gobolka. Gerald Ford baan ognahay badda Mediterraneanka taagan, waa waxaa la yidhahdaa waa markabka dagaal ee ugu weyn adduunka. Sidoo kale waxaan arkaynay USS Carney, US Mason oo xitaa gacanka Hormus ee Bershiyu tegey mid ka mid ah. Marka Maraykanka ma daacad bay ka tahay inuu leeyahay dagaalkan waxaan diidanahay in uu faafo?
Ha, waxa weeyaan dagaalku inuu faafo ma jecla, waanan saan kuu sheegay shuruudihii, waxaan jeeda asbaabaha ku kalifay inaanu faafin. Laakiin mid baa muhiima inaynu fahno: in Maraykanku wuxuu mar kasta isu tusayaa, amaba reer galbeedkuba, inay Israa'iil la socdaan. Israa'iil iyaga ayaa waxa weeyaan gacanta ku haya, waa inankoodii yaraa ayay kulkulinayeen. Marka haddii uu isu arko inuu waxa weeyaan uu yahay nin qaawan oon cidaba ka dambeyn, waa dhib weeye. Marka waxay tusaya inay garab u yihiin. Saynu ka warqabno, Biden waa kii kaba degayba waxa weeyaan Qudus, salaamay ee la gegeliyey, hagsiiyey. Wax kalena may ahayno inuu tuso inuu waxa weeyaan garab taagan yahay, reer galbeedkuna ay wada garab taagan yihiin oo la socdaan. Marka arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan Israa'iil umay tusayaan mooyaane, laakiin dagaalku hadduu ballaadho waa dagaal khatar u noqonaya, sababtoo ah haddiiba dagaalku ballaadho, Ilaahay naguma keenee, waxay noqonaysaa dhammaan ciidamada Maraykanka ka jooga Sacuudiga, ciidamada ka jooga waxa weeyaan Baxrayn, ciidamada ka jooga Imaaraadka, ciidamada ka jooga Cumaan, ciidamada ka jooga Sacuudiga, intuba in gantaalada Yemen iyo gantaalada kasoo dhacay Ciraaq ay toos ugu dhacaan. Marka arrimahaasna waa arrimo khatara, in ciidamada jooga mara Ciraaq ay toos uga baxaan, in ciidamada jooga Suuriya ay toos uga baxaan. Marka waxaasoo dhani sumcaddii dhammeyd ee Maraykanka ayay dhaawacaysaa. Mana doonayo arrimaha inuu isku furfuro. Imika wuxuu doonayaa uun in dowladdii labadii dowladood ay ku dhawaaqeen ee ahaa In waxa weeyaan laba dowladood oo isgarab fadhiya oo Filistiin iyo Israa'iil in dib loo bilaabo, waana ilaa iyo hadda uu ugu taag leeyahay Netanyahu iyo gruubkiisa mayalka adag ee aad moodo in Xamaasba ay kasii faa'iidaysanayso mitidnimadooda, oo mitidnimadooda ay keentay maanta in ciidamadoodii tarabtarba loogu leynayo Qasa.
Waaya ustaad, waa soo gabagabeynaynaa. Aan eegna markan arrin laga yaabo gobolka iyo Soomaalida inay saamayso. Waa dagaalkan iminka laga yaabo inuu ka qarxi karo gacankan Baabalmandab. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay go'doomin doonaan Israa'iil si la mid ah sida Gaza ay u go'doomisay. Macluumaadka iminka aynu helayno oo weliba warbaahinta Israa'iil ay sheegaysana waxay sheegayaan in hoos dhac weyn uu ku yimid waxa soo dejintii iyo dhoofintii Israa'iil, dekedaha qaarkoodna ay xirmeen, sida dekeda Celiyaad oo ah dekeda saddexaad ee Israa'iil ugu weyn. Weliba Ashdood qudheeda waxaa laleeyahay iminka waxaa yaraaday maraakiibtii imaanaysay. Israa'iil waxay dirtay sidoo kale maraakiib dagaal bay u dirtay gacanka Cadmeed. Si guud meeshan maxaa ka qarxi kara? Annaga see noo saameynaysaa Soomaalida iyo gobolka Geeska Afrika?
Runtii waa cabsi aada u xoog leh. Haddiiba imanka Yemen saynu ka warqabno, nimankan la yidhahdo Xuuthiyiintu waa niman ay dhisatay Iiraan oo ka faa'iidaystay dagaalkii ay xulufadii Sacuudiga iyo gruubkii ay waxa weeyaan hogaaminayeen Imaaraadka iyo Baxrayn iyo ay waxa weeyaan aad mooday inay aada uga sii faa'iidaysteen. Deked bay leeyihiin Xudeyda la yidhaahdo. Iiraan aad bay aad moodaa inay u caawisay, hub badan ayay haystaan oo iskaat oo waxa weeyaan kan waaweyne dee qaaradaha uga gudbaya, oo saynu ka warqabno intaasoo gantaalo ayay ku tuurtay Israa'iil oo meelo dhexa lagu baabiyey oo khatara. Saynu ka warqabno hub badan bay leedahay, oo hubkan weliba diyaaradahan iskood isu kiciya ee waxa weeyaan hadhowna sidoodaba u burburaya meesha ay ku gaadhaanba. Marka maaha kaftan arrimahaasi. Way goodiday maalmihii hore oo waxay tiri gruubkaasi Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen haddiiba waxa weeyaan Gaza la gadoomiye, aniguna waa gadoominayna. Tiina waxaad moodaysaa inay ka dhabeeyeen oo doon ay leedahay markab uu leeyahay Norweg waa tii wax ku tuurtay. Ingiriisku maalin kastaba waa ka qaylinayaa oo markaad wararkiisa aragto in doono badan waxa weeyaan uu target ku sameynayo waa la arkayaa. Maraakiib ayay haystaan ilaa hadda oo Israa'iil ay leedahay, sida iyagu ay sheeganayaan, oo weliba wasiirkooda difaacu intuu dhex tegay uu ka dhex khudbadeeyey uu leeyahay saas ayaa naga dhaba. Marka runtii waxaynu odhan karnaa waanay ku hanjabeen, waanay fuliyeen. Israa'iilna dhib weyn bay ku noqonaysaa, oo waxa ay yidhaahdeen haddiiba Gaza aad godoomiseen, aniguna waan idin godoominaynaa. Marka taa waxay uga jawaabayaan gadoonka ay ku hayaan Gaza. Haddii Gaza markaa loo furo dadka dhaawaca ah ee lasoo gurayo, haddii loo furo cuntadii, haddii wax badan loo furo oo la badiyo, waxaad moodaysaa in Israa'iil ay ka dabcinayaan. Oo dirtaba wataa Israa'iil macbar Karam waa tan imika dib u furtay, ilaa shalay ayay dib u furtay, oo diyaaradihii Jordan ka imanayay baa imika maraya, oo ilaa maanta laga yaaba inay wax badan oo mucaawano ay soo galaan. Marka taasay uga jawaabaysaa. Laakiin taa khatartii waxa weeyaan haddiiba dagaalku uu qarxo, saynu ka warqabno Imaaraadka ayay saameynaysaa, waxay saameynaysaa Sacuudiga, waxay saameynaysaa Cumaan, waxay saameynaysaa Baxrain. Marka dhammaan dowladahaasi waxay toos ula hadleen Maraykanka, waxay toos ula hadleen Israa'iil inaanay marnaba usoo jawaabin Xuuthiyiinta, oo haddii Xuuthiyiinta loo soo jawaabo dagaalku uu qarxayo. Marka waa ta keenaysa in Maraykanku uu ka indhalaabayo, sidaad u aragtaba uu ka indhalaabaa, indhuhu ka qarsadaa wax kastoo Xuuthiyiintu ay samaynayaan. Waana takalifaysa in waxa weeyaan aanu heshiiskii Sacuudiga iyo Sacuudiga iyo Xuuthiyiintu aanu burburin. Waana takalifaysa Maraykanku ilaa iyo hadda oo 2023-ka aynu ku jirno oo dagaalkuna uu socday inaanay argagixiso ku tuurin Yaman, waayo wuxuu ilaashanayaa badda cas, betroolkii baa maraya, shidaalkii baa maraya, gaastii baa maraysa, oo weliba imika waxaa lagu jiraa xilligii qabowga, oo haddii gaastuna ay go'do, batroolkuna uu qaaliyoobo oo laga soo wareejiyo meelahaynu ogeyn ee waxa weeyaan wareegga dheer ahaa Yurub oo dhan baa markaa dhaqaalaheedii hoos u dhacaya.
Waaya, si kooban ustaad, marka ma laga yaabaa Israa'iil keligeed mase ku dhiiran kartaa inay tiraahdo waxaan weerarayaa Xuutiyiinta?
Ma suuroobi karto, mana suuroobi karto, Maraykankuna ma yeelayo. Waana ta keentay inuu markaasi toos ula hadlo, yidhaahdo anigii baa ka jawaabi waaye, adiguna ha ka jawaabin. Marka
annaga see noo saameynaysaa gobolka Soomaalida?
Waxay noo saameynaysaa haddii Ilaahay nagumaba keene ay wax yimaadaan, dee badda cas wixii la marin jiray oo dhan baa go'aya, oo sidaynu ku xidhannahay innagu waxaynu ku xidhannahay Imaaraadka, waxaynu ku xidhannahay dee waxa weeyaan halkaasuu maraa Cablekeennu maaha arrin kaftana maaha. Marka dee iyadoo Ukraine ba aad arkayso oo inaga fog inuu siduu u saameeyey adduunka oo dhan oo Soomaaliyana u saameeyey, haddiiba meel inoo dhowey ay wax ka dhacaanna way kaba sii daraysaa, waxay noqonaysaa meel runtii khataray noqonaysaa. Laakiin ilaa iyo hadda cid ka hadashay, waxaa muhiima in dowladda Soomaaliya lafteeda ay ku biirto in arrintaa aanay dhicin, oo dee waxa weeyaan waraaqaheeda diblomaasiga ah wixii ay diri karta ay dirto, in arrintaasi waxa weeyaan xal laga gaadho oo si degdega dagaalkaasi u istaago. Waanaan ku rajo weynahay inay arrintaa ay ka dhabaysay oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaba codkeeda waxay ku biirisay door ay shalay doraato markii la foodayey in xabadda degdega la joojiyo.
Waayo ustaad, marka si kooban arrinka ku saabsan in Maraykanka hadda xogiyihii gaashaandhigga gobolka uu joogo oo Baxrayn iyo Qatar iyo booqanaya Israa'iil, waxaa la leeyahay Maraykanku wayna qireen, waxay diyaarinayaan xulufo ciidan ah in la diyaariyo. Marka macaga jugleynba mise Xuutiyiinta tallaabo laga qaadaa la isku dayaya?
Xuutiyiinta tallaabo kama qaadi karaan, oo horta mid waa inaynu fahnaa nimanka lagu leeyahay Xamaas ee joogta Gaza iyo nimanka la dhahda Xuutiyiinta ee jooga Yamani, labaduba sharci maaha, niman sharci iyo dowladda maaha, waa jabhado, jabhado awood la weeye, jabhado hub haysta, jabhado ciidana, jabhado aan qawaaniin xeerinahayn. Laakiin dowladahan kale waa dowlado qawaaniin xeerinaya, marka qaanuun baa qabanaya iyagu inay wax sameeyaan. Marka ta laga baqanaya waa taas in ay, laakiin waxa weeyaan un just inay yidhaahdaan un maraakiibta socota ayaanu badbaadinaynaa si aan loo weerarin. Laakiin wadahadalkii ahaa Israa'iil haddii cunaqabataynta ay ka joojiso Xamaas iyo Gaza, annaguna cunaqabatayn baan kusoo rogaynaa weeyaan hadalka Xuutiyiintu, ee maaha wax kale. Iyo maraakiibta hubka sita ee Israa'iil u socdana, oo heer waxay taagan yihiin Yamaniyiintu ama Xuutiyiintu ay ogaadaan hubka waxa weeyaan in hub loo sido Israa'iil. Marka arrintaa lafteedu maaha arrin kaftana, waana arrinta ilaa iyo hadda laga waxa weeyaan la og yahay in aanay dagaalkuba aanu ahayn dagaal Xamaas iyo Israa'iil uu yahay dagaal la odhan karo xataa Ruushkiiba hoosta kaga jira oo China hoosta kaga jira. Maxaa ogeysiiyey Xuutiyiinta in markabkaa loo wado Israa'iil? Maxaa ogeysiiyey in waxa weeyaan Abu Cubayda 2 wiig uu soo bixi waayo oo loo sheego lagu yidhi codkaaga waxa weeyaan diyaaradaha ayaa ogaanaya, waana lagugu dilaya halka joogto? Marka waxaad arki kartaa in dad kale ama dowlado kale aad moodo inay hoosta kala shaqaynayaan oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dagaalka ka socda Gaza ee Israa'iil iyo u dhexeeya Xamaas.
Waa garta, waaya. Ustaad Cabdiraxmaan Aadan Xadaana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Oo waxa uu ka faalloodaa arrimaha dunida Islaamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Ustaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga, waad mahadsan tahay.
Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga, waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.